Ka caayahay qolka ii banay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasbuna Allaahi wa nicma xawla walaa quwata illaa billah. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Tuuh, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Majeertaankaa quraan saaray. Tuuh, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Tuuh, acuudu billaah. Tuuh, Majeerteen. Tuuh, ka baxa dadka ciilan. Tuuh, dadka xanuunsan Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, dadka ciishaan Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, habraha qaaqaawan Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, kuwa cuntada cuni la Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, kuwa fariisan la Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, kuwa ilmahooda laga qaata Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, kuwa qolalka taagan Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, kuwa aad adduunka ku ciishaan Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, naagaha waasha Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, nimanka carabka ballaaran Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, tuuh, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Jaala Majeerteen. Tuuh, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Jaala Majeerteen. Tuuh, Majeerteenoo ka baxa. Tuuh, Majeerteenoo Soomaaliya oo dhan baad ciisheena ka baxa. Tuuh, Majeerteenoo Ilaah baa bir idinka dhigaya ka baxa. Tuuh, Majeerteenoo Soomaaliya neefti baa ku dhegana ka baxa. Tuuh, Majeerteenow jala Majeerteen, Majeerteen qolkaasaa tegaysa. Majeerteen Hawiya ordaya, Majeerteen Daarood baa ordaya, Majeerteen Ciilan baa ordaysa, Majeerteen mid walbaa qaawan, Majeerteen. War Majeerteen waa dad muslim oo halkaa degan. War Majeerteen waa dad guryahooda fadhiya. War Majeerteen waa dadaan dadka dhicin. War Majeerteen waa dad deeqsiyaal ah. War Majeerteen waa dad cadaalad ah. War Majeerteen gurigooda cadaaladda loogu yimaadaa. War Majeerteen qofna ma dulmiyaan. War Majeerteen dadka way caawiyaan. War Majeerteen dowladahay dhisaan. War Majeerteen iyagana waxbay noqdaan, dadkana waxbay ka dhigaan. Acuudu billaahi min ashaydaan. Qol baa la imanaya: Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud Majeerteen, Cumar Maxamuud Majeerteen, Cumar Maxamuud Majeerteen. War Cumar Maxamuud ilaa Galaadi, ilaa Booq, ilaa Mudug, ilaa Nugaal buu degan yahay. Yaa ilaa Mudug, ilaa Nugaal, ilaa Galaadi, ilaa Booq, ilaa Wardheer, ilaa halkaasuu degay. Ilaahay baa ku abuuray, waxba kama bedeli kartid. Haddaad isqaawisaada waxba ka bedeli karin. Haddaad gorgorada soo ilowdaa waxba ka bedeli karin. Haddaad qaylisaada waxba ka bedeli karin. Haddaad qol walba taagnaataada waxba ka bedeli karin. Cumar Maxamuud waa Cumar Maxamuud, Majeerteen waa Majeerteen, Soomaali waa Soomaali, Daarood waa Daarood. Nin walba Ilaahay irsaaqadiisa isagaa u qiyaasay, adigu waxba kama bedeli kartid. Adigana intuu Ilaahay ku siiyey baad haysataa, Majeerteenna intuu Ilaahay siiyey bay haystaan. Ilaahay baa u qadaray inuu dhulka intaa la eg oo saddexda goboloo isku xiran iyo labadaa badood inuu Majeerteen degaan. Ilaahay baa u qadaray, adiguna waxba kama bedeli kartid. Haddaad kastuumada ka tagtid baad waxba ka bedeli karin. Haddaad qaylisid baad waxba ka bedeli karin. Haddaad qol Hawiye tagtid baad waxba ka bedeli karin. Haddaad Dhulbahanto u tagtid baad waxba ka bedeli karin. Taaka Majeerteen leeyahayna hal taako weligiis qof bini'aadana ma qaadanin. Tala Majeerteen leeyihiina qof bini'aadana ma qaadanin. Majeerteenna weligood dad ma daba fadhiisan, inay taliyaan mooyaane loomana talin. Ilaahay baan u qadaray inay iyaga dadka u taliyaan maahan, weligood looma talinin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tin Boosaaso qolka walaale, doodii sida hore nagu soo celi. Falaqadii waxaa na geysaa meesha ahayd Wardheer, meeshii la dhahayay Sanaag, halkaa na gee. Xanuunka Majeerteen daawo ma leh walaale. Anigoo gabar jareer ah oo jambeel ah, daawadii Majeerteen xanuunkiisa waa qabi jira anigaba waagi hore, laakiin waa iska daaweeye. Kaniini baa soo gatay. Kaniinigaa wuxuu leeyahay kalar caddaan ah, kalar cagaar ah iyo kalar buluug ah. Buntlander baa la dhahaa. Waa liqay, xanuunkii Majeerteenna waa iga ba'ay. Waxaan qirnaaday inaan gabar Budlaana ahay, jareer ahay, makana ahay. Ilaahayna waa i caafiyey. Marka waa ku salaamayaa walaal.
Dhabarkaa la jeediyo, ha laga cararo, dhabarkaa la jeediyo. Awayaashooda iyagoo cararaya xabadda dhabarka kaga dhici jirtay. Horta waynu salaamayaa 300 oo daawanaysaa. Saasay u cararayaan bay xabaddu futada kaga dhici jirtay. Wallaahi waa taariikh weeye. Iyagoo saa u cararaya bay xabaddu futada kaga dhici jirtay, kadibna xafaayad bay xiran jireen. Okay, waxay tiri ina boqor baa Majeerteen ku dhex jirta. Horta ina boqor cayda Majeerteen ma aqoone, adaa i baray. Markaad tiri Majeerteen khayraad buu leeyahay, markaad tiri war amuudka iga gal Timo, markaad tiri Majeerteen khayraad buu leeyahay, Timo muudka gal. Markaad tiri Majeerteen khayraad buu leeyahay, markaad tiri Majeerteen jarjar iyo suqaar baa ku jira, markaad tiri Majeerteen howlo qaasin iyo waxaa ku jira midgaa ku jira, maanaa kaa yeersiiyey? Maanaa kaa yeersiiyey? Soo shalay adigu miidiya uma fadhiyin oo ma aadan lahayn Majeerteen Maxamuud Salaan maahe, inta kale waa khayraad. Boqor bad kasoo bax, boqor baa iska leh. Yo ah dadkii aad ku sheegaysay, dadka caayaysay oo ah Majeerteenka oo laheyd, waxaan ku leeyahay waa khayraad, waxba uma dhiibano, waanu gumaysanaa, waa jajare suqaar weeye, nabagayaan weysada naga gadaan. Soo Majeerteen ma aheen?
Ma maanta waxaan ku leeyahay ina boqor rabtaa inaad landheero ku noqotaan? Mina boqor baa ina heshiisiinaysaa? Mina boqor baa landheero nimanku ka dondoonaysa, ka dhex raadinaysaan? Niman waaweynaadoo dani laaleeg, nabadoon dani wuu leegyahay. Waxay tiri mataqaanaa, nabadoon ina boqor baa ku maqlaysee, reer Majeertaana ha caayin, saa iskaga kay ilaaliya. Waa inaan waardiya, waxaan ku leeyahay inay hadlin qolka aan soo galoba, waa inaa shahaadada qabsataan, sababtoo ah ina boqor baa mas-uul inaga ah. Mulkiile ina boqor baan ahay. Mulkiile waxaan ku leeyahay isha ina boqor baa tihiin, sababtoo ah mar walba aad hadashaan waa inaad dhinacyada iska eegtaan. Ina boqor kor ma fadhidaa? Ilaa uu ina boqor naga qabo. Rag iyo dumar waa nimanka sagaal nin oo reer Muduga igu dacweeye, waa sagaal nin oo reer Muduga. Hadda haddaan kaamirada furtana, sagaal nin oo reer Mudugi waa kuwa inta luuqa iga hanjabeen dhen ina boqor haddaan deni ka dhaqaaqi weeyo, Puntland mataqaanaa waxba mataqaanaa samayn weydo, waan ku xirayna, waan ku dacweynayna. Haddaba yaan caynaya? Haddaba qolyihii xafaayadda, inaadeer macan, shalay adaa xafaayad xirnaa, adaa tuunji xirnaa. Anugu adeerkay xafaayad ma xiran, eedadayna tuunji ma xiran. Miidiya intay timina ma oran ragayaga tuunji bay xirtaan. Waxaana ka xirateen reer yaroo sacada. Yaa inii gurmaday? Hartiyoo dhan iyo daaroodoo dhan baa inii gurmaday. Ininkoo la rabo in la qabsado baan ku ilaa Burtilo la qabsado, oo xabaddu baan kuri futada inagaga dhacayso, oo meel walba aad joogtaan baan kuri xabaddu saa niida inaga hayso. Yaa ina xoreeyey? Yaa inii yimi? Yaa inaga qaaday gumaysigii? Gabdhihiina iyagoo baan kuri hal hal doolar, hal hal doolar lagu kireeyo, oo hal hal doolar baa kuri loogu geeyo, baan ku idhi Qoojo Sagaare iyo Caydiid loogu geeyo. Waa muudka gal, haya muudka gal, muudka gal loogu geeyo habeenkii inta uunsi loo mariyo iyo cadar loo mariyo. Inaad haya muudka gal, waa ka goos kor baa ka goosay, muudka gal. Yaa weeye Cumar Xafaayad. Haddaba anigu dadka kale cay uma hayo, anigu dadka kale cay uma hayo. Majeertaanka kale oo xafaayad xirana ma aan arkin, haddaan arkana waa ku cayn lahaa. Majeertaanka kale oo gabdhahooda baan ku la kireynayana ma arkin. Dadka aan arkay waa Cumar Xafaayad. Cumar Xafaayad yuu yahay? Waa reerka dhan oo Gaalkacaya xaafadooda lagu maamulo, oo Qoojo Sagaaro ku qorta eerboorkooda. Waa Qoojo Sagaaro. Gabar bay ka hadlaan, gabar bay ka sheekeeyaan habeen iyo maalin. Waxay habeen iyo maalin ka sheekeeyaan gabar. Yaa Qoojo Sagaaro yuu yahay? Ma adeerkiinba? Ma nin Majeerteenaba? Ma nin Maxamuud Salebaanaba? Yuu yahay Qoojo Sagaaro? Ninka adeeraborada ku qoratay yuu yahay? Bal ii sheeg, ilaa bay nagu dhaarshay. Waxaan ku leeyahay Caydiid yuu yahay? Yuu yahay? Yaa lagu lahaa shalay? Yaa shalay loogu gabiyeeyey gabdhihii foormaroodi Sacad ku feegaar? Yaa la lahaa? Yaa batari dabada lagaga gurayey? Cumar xishooda oo markaa miidiya timaadaan qajila oo dadkaa la. Anugu qabiilkaygu waa Puntland, anugu qabiilkaygu waxa weeye waa Puntland, anugu Puntland baa u hiiliya. Ina boqor markay aragtana, annagu markaa ma jarteen nahay, annagu markaa ma jarteen nahay, ina boqor baa nagu dhex jirtaa, iska qabana ina boqor. Waa naagta iga dacwootay oo inta qol tagtay disha la tiri ina boqor hana dayso, ina boqor yaana caayin. Naa caydu baan ku iri boog baa tihiine, habeen imaan way caayaysaan. Anu caydu anoo ka dacwoonaya miya aragteen? Ma anoo ka dacwoonaya caybaad aragteen habeen iyo maalin? Sababtoo ah caydu waa qof leh iyo qof lagu tiro. Bari Culusow, waxaan ku leeyahay Xafaayadow, Cumar Xafaayadow, ceebta ininkaynala dhalatay. Ma jeerteen haddaad maqasho caydiisa waa ininka, qolada sinida qaato waa ininka, qolada xafaayadda xirata waa ininka, qolada bulaacadaha ka caba waa ininka, qolada xaarkoodu yaa waa ininka, qolada dameeraha cunta waa ininka. Bal nin dhan baa intuu miida soo istaagay wuxuu yidhi aynu soonno, Cumar Maxamuudow, aynu soonno laba beri, aynu soonno. Markay laba beri soonnana biyaha aynu iska dhurno iyo bulaacadaha. Labadii beri markay gaaji qabatana 15 dameer baa Gaalkacyo lagu cunay, ninka siiyeen oo digsi ku karsadeen. Dadka noocaasa oo wada koroonaha mooda inay xilligii koroonaha lagu jiro, oo afka u wada duuban yahay, oo urkoodii qurunkoodii inta iska yaabeen afka soo wada duubto, halkaana wada ag fadhiya, oo xaarkoodii iyo shubankoodii iyo bulaacadoodii meesha galaanba laga kala cararayo. Haddaba islaantan yari inay igu kindirto maahee, wallahi inay iga kin celineen. Waa reerka aan u malaynayaa 150 naagood aan ka fariisiiyey. Habeenba naag baan fariisiiyaa. Waa macmiil gawaanka siiladan haystaa, habeenba tan ugu buran baa laysoo qabtaa, waan bireeyaa, hilibkeeda googooya, isla xafaayadan ku celiya. Waa habeen walba anaa laga qunuudaya, habeen walba ina boqor baa laga qunuudaya, dhinacyada la eegaya. Waxaa la rabaa ayada inay badiso ina boqor oy u badiso mataqaanaa Majeerteen oo dhan. No, wallahi inaan Majeerteen ceeb lahayn inaan ceeb u samaynayn, wallahi inaanan Majeerteen wasakh lahayn inaan wasakh u samaynayn, inaanan Majeerteen waxaan ku arkan ku caynaya, waxaan ku arko baan ku caynaya. Khaniiska miidiya jooga waa Majeerteen, sharmuutada miidiya joogtaa waa Majeerteen. Waxaan ku leeyahay waxa miidiya jooga waa waxa weeye waa Cumar Xafaayad. Ima adeerayaalow, Majeerteen hadduu afkiina iga kaa dhaco raalli ahaada. Dadka waxaa la sheekaysanaya qamaanqabta cuni jirta baan rabaa inaan la hadlo. Dadka qamaanqabta cuni jirtayow, in kala xishoono. Qamaanqabti ma aha meeshani. Meeshani waxa weeye baan ku yidhi miidiya la joogaa, yaan qamaanqabti la isxasuusin. Ilma adeerayaal, in kala xishoono. Anuu qamaanqabta ma rabo inaan sheekadeeda galo iyo beejkeeda galo, mana rabo inaan Majeerteen wada caayo. Majeerteen waa dad goba, waa dad nasaba, waa curadkii Harti weeye, waa dadka halkaa jooga weeye, ceebna uma yeelayo. Laakiin Cumar Xafaayadoo ku dhex dhuuma maysaan.
Ku dhex nuumaysaan, tunkayna qabanaya, waa inaga soo dhex saaraya. Ama dishi shacay ama moorcasacay ama shakhsiyaad ii cay, kollay anu shishadiin waxa weeye xafaayadaas. Xafaayadda siduu adeerka iniga bixiyey Janan Cali mahalkii iniga bixiyey baa aniguna iniga bixinayaa. Waa lanaga qanuudayaa, waa lana necab yahay. Dhulbahantaana necab, waxaana necab Warsangeli baana necab, waxaana necab Dishishaana necab. Maxaa dadka inugu diray? Wadariya waaxid kuma waalan. Maxaa dadka inugu diray? Xafaayadow, xafaayadow, Cumar Tuunjiyow, maxaa dadka inugu diray? Ilma adeerayaal, cidi inima nabce eh, xaarka inugu necebnahay. Si kale inima nabcin, xaarkan iyo xafaayadan aynugu necebnahay. Haddaad xafaayadda soo furtaan oo aad wadna yeelataan, ilmaana wayna jeclaanayna. Annagu Majeertay kale ma nabcin, kama qunuudno, kama mahalkeenno, laakiinse ininka waxaa laynagu necab yahay oo habeen iyo maalin inin dhiirigelinaya, ilma qojo sagaaraad tihiin, ilma Caydiid baad tihiin, gabdhihiini baa lagu feegaarayaa, gabayaa laynii tiriyey, garbahaanu ini qabanay ilaa Leelkase, ilaa Mareexaan, ilaa Harti, reer yaroo Sacada. Wallahi waan xishoodaa markaa miidiyaa imaado, markii la dhaho Sacad bay waxaa la dagaalamayseen, waxaa la dagaalamayseen Sacad bay ahaayeen. Habeen waa markaa Boose joogo, iskoolada lanagu dhigi jiray walaalaheena xafaayad, Ilaahay ha ka dulqaado gumaysiga, saa aamiin. Waxaan moodi jiray wallahi Falastiin baan kala moodi jiray, si Falastiin iskoo kale nagu dhigi jiray camal oo kale. Maalin alla maalintii la yidhi Sacad waa jifo hoose oo yar oo reer yar oo hoose ah weeye, baan xishooday, wallahi waan xishooday. Waxaase waxay kuleeyihiin geesiyiin baan ahayn. Xageebaad geesiyiin ka ahaydeen? Xafaayad baa xirneedeene. Hal naag oo laygu hadlayn karo wallahi inaysan jirin. Maalintii 100 naagood baa isoo baxaan, 100 naagood way joogaan Dishishe. Anaa reerka mulkiyey. Haddaad maqli jirtay gabdhihii mataqaana bahalkii Isaaq waxaa weye waxaa mulkiyey iisheeg, Sacad baa mulkiyey. Xafaayad rag iyo dumar bayna boqor baa mulkisay, mas-uulina boqor baa ka ah. Dhulbahanta waa isceebeenina, Majeerteenka kale waa isceebeenina, Hartiga kale waa isceebeenina. Waxaan anaa golofis la xirtay. Xaarka markay soo marsadaan ba wejigaa soo marsanaya, aakhiran ka xiraya. Waa reerka habeen iyo maalin la oynayay ina boqore, maxaa dabeerka noogu qashay? Khasab baa inagu qalaya. Habeen dambena ay baa inii qalayaa, habeenka ku xiga waxaa inii qalayaa diindiin, habeen kusii xiga baan ku iri waxaa inii qalaya bahalkii. Xafaayadana amar baa kusoo dejinaynaa inaan maraakiibta Dishishe inaanaysa keenin, sababtoo tuunjiga iyo xafaayaddu waa ceeb. Puntland waa laga mamnuucaya. Waa inaad suuliyada gashaan, waa inaad mataqaan furimaha tagtaan, waa inaad markaad dagaalamaysaan xabadda sujuudda inagaga dhacda. Waxa wada xafaayaddu futada kaga dhacayso cuqdad iyo xanuun qaba. Markaas waxay rabaan inay Majeerteen isku xoqxoqaan. Ha isku xoqxoqina Majeerteen. Majeerteen anagaa la degan, anagaa daris la ah. Weligay ma arkin nin Majeerteen xafaayad xiran. Weligay ma arkin gabar mataqaana Majeerteen qabiilada kaleta oo dhila ah. Wallahi aan u arkinaya bille. Marka ilma adeerayaalow, cid ina neceb ma jirto, xaarka laynaga necbiyo. Dadku way naga xishoonaya, anu laas inagama xishoonayo. Dhulbahanta inima nabca, Warsangelina inima nabca, anna inima nabci, laakiin xaarku markuu ii soo uro wallahi waan diiqadoodaa. Waxaan jeclaysaa intaan ul qaato, hadda amaasha qolka saara, intaan ul qaata xafaayadda ka bedelo. Hadday ila joogin intaan ul qaato baan oran gal suuliga, nacallaa waalidkaa ku yaala, doqon iyo doqontu dhashay, bixi xafaayadda. Wallahi waan oran lahaa. Hadda kan waayeel saas si leeg, gal suuliga, nacalad kugu dhacday, orta xafaayad ka soo bixi, niragaa tahay, ilaa ilma yar ma tiidi. Balse walaale harmuudka naga gal, hooyadaadii qabxadeed nacala ku yaala xafaayadda xiran jirtay.
Adiga hana caayin, hana nala qabsan nala qabsan. Kaa xishoonayna.
Sharmuud iyo sharmuudka dhalay, galmuudka raggaad
Nacaysa bilaa akhlaaqada ayaa dhalay, bilaa kastumada.
galmuudka hooyadaadii dhilada ahayd oo qabxadda ahayd oo sharmuutada ahayd ba wasa eyo ey igu celi, igu celi.
Naagtan bilaa akhlaaqada, bilaa kastumada, dhaqada dhaqada anaa la haystay.
Igu celi, wasahan. 10 khaniis baa tii nacal layna dhalay, gal hadda gooni igu celinaa, waa igu celinaysaa.
Maya.
Hadda gooni.
Aniga igu xir, aniga.
Ay, aniga igu xir. Waa laba labo, waa laba labo, waa laba labo iyo ina boqor. No, no.
Yaa tuura gabadha, gabadha yaa tuura.
Yaa muudka lay gelin, halow tiimow, igu xir.
Waryaa.
Igana geli hiidka gaaray, waxaan igana gelin
Sida sida marka sida ina boqor.
Ayaga muudka iga geli marka waa hayeen, maxaa khaldan?
Maya, way ka dhacday adiga, way ka dhacday.
Wallahi No, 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 igama dhicin wallahi, way saaran tahay billahi, inaan iga dhicin, no.
Abba, way wallahi way ka dhacday, wallahi way ka dhacday.
Dhilada raabiyada qabta maanta dhahan noo maslaxin.
Walaa Wallahi kaa yeelin baa. No, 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 no.
Xuna butaana ah baad nagu afbaraysaa,
Naagtaan aamusi baro.
Laba labo, laba labo, laba labo iyo ina
Laba laba
Muudka galee.
Hadda kan qolka saaran waa waayeel.
Amale, amale.
Kan qolka saaran waa waayeel. Xaaskiisa markuu dulqaadan waay, xafaayad buu xirtay. Kan qolka hadda ka degay waayeel buu ahaa. Waayeel markuu xaarkiisa u dulqaadan waayey, xafaayad buu jiqis ku siiyey mataqaanaa isha wixii koroonaha, isagaa isku khajilay. Bal nin dhan oo wuxuu xiran yahay baa wixii koroonaha, sababta wuxuu diidayaa xaalku inuu uro. Rag iyo dumarba saas ayuudka inii gaareen. Ma xafaayadow, aniga Majeerteen cay uma hayo. Ininkaa caayay shalay, ininkaa khayraad ku lahaa, ininkaa shalay waxa ku lahaa jajar iyo suqaar, ininkaa ula baxay mataqaan laangaab, ininkaa qurun loo baxay. Harti iskala gura ma jiro, laase Majeerteenow ininkaa dadkiina kala gura, ininkaa faquuqa, ininkaa yidhi midga weeye, reer habe lagama guursado. Laandheere Maxamuud Salaan baana maa inaga yeedhsiiyey, maanaa inaga yeedhsiiyey.
Anigu mataqaanaa Majeerteenka ila dega ceeb uma hayo. Kuwa Nugaaleedna waaba lab laandheero laandheera dhala weeye oo geesiyada shalay futada inaga xoreeyey. Marka walaale, waa khasab waxaanu aragnaa sheegayna. Hore waxaa loo yidhi wixii casarkii lagugu arko baa ceshihii lagugu caaya. Shalay waxa isku caayayseen ayaan maanta anigu sheegay. Maceeba, maceeba. Haa. Waa naagtii labaad weeye, waa naagtii labaad.
Ka dhacday boqol halkaa ka dhig.
Naagtii baa maqlaysaa? Naag baa ila hadashay, naagtii way
Muudka gal, ha cabaadina, muudka gal, ha Cabaadina, muudka gal, muudka gal.
In adeer ii fariisi.
Cabaadka jooji.
Yaana iga
Cabaadka jooji, cabaadka jooji, cararkaaga maahe. Faa'isa kama hadlin qabiil, laakiin adiga xanuunka qabiilkaa ka hadashay. Faa'isa siyaasad guud bay ka hadashay. Adigoo kale meeg lama qaadato. Faa'isa aad baa uga xumaay. Ee day anigu horta Axmed Harti annagu ma kala gurnay, annagaana kala gurin. Majeer is Majeerteen waa Majeerteen. Taa laq fusta biyaa ku laq, xanuun baa kugu dhacay. Annagu ma Dashislaan kala naqaan mise Dashislaan maxaan ku rahdaa kala saarnaa? Majeerteen waa Majeerteen, laakiin Majeerteen waaba ka degaya. Intaas anoo ka degaya waxaan wada hadlaynaa Cumar Maxamuud iyo Dashislaan wada hadlaynaa. Waxaa ka hadasha Kaalkacyo iyo Harti. Kaalkacyo waayahay dagaalada ka socdeen Hartiba maana aqoon. Innaga Harti waxaa noogu horreysay 2023 baa noogu horreysay. Warsangeli baana aqoonoo noo imaan. Weligay baana Dashiish la arag, Dhulbahantaana arag, wiil Majeerteena waxaan ahayn weligay ma arag. Ilaahay baana iga taxadiray oo heerkaa i gaarsiiyey. Taana laq. Harti, Harti waxba ha dhihin. Gabar Dashiish laa baa taha. Bal ii sheeg, Kaalkacyaa wax lagu qash adaa dameeraha qalanayay, new today adaa qalanayay. Caasho Geeliya ina Ugaas baa simane. Caasho Geella afar jeer bay geysa, afar jeer bay waxay geysaa caawimaad bay geysaa dagaalada. Bal adoo Dashiishla maxaad ku leedahay? 44 gaal oo sargaal baa ka dagaalamaya, maxaan ku rahaa, buuraha. 30 sargaal waxaynu wada hadlaynaa Dashliyo Cumar Maxamuud. 30 sargaal waa Cumar Maxamuud. Maxaan ku rahdaa, ciidamada dagaalamaya madaxtooyada kowka ah, tan labaadna waa Cumar Maxamuud baa iskale. Cumar Maxamuud Dashlaan wada hadlayna. Maxaad geysid? Bal aduu maxaad Puntland ka taha? Degmo ma ku leedahay? Xildhibaankaagu waa kee? Sargaalkaagu waa kee? Wasiirkaagu waa kee? Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud waa adiga ina ku khafiifay, ina boqoraya habeen iyo maalin. Maalintii Daacish hooyada aftadaada la xoraynahayo aduu aad shala keensatay, waa adigoo difaacayo, waa waray qaylinayee. Bal waxaad Puntland ku darsatay oo aad la qaylinaysid sheeg. Anoo Majeerteen kaaga digay, anigu Axmed Harti ma kala qaadin, laakiin anigu waaba kaaga digay. Cumar Maxamuud iyo waxaan wada hadlaynaa.